Ninkii culimmada u duceeyeen oy ninkii caqilkeenu soo xulay, ninkii culimmada u duceeyeen, inana u cimaamadayna, waa inaynu caleema saarnaa. Culimmada u duceeyeen oy ninkii caqilkeenu soo xulay, ninkii culimmada u duceeyeen, inana u cimaamadayna, waa inaynu caleema saarnaa. Duceeyeen oy ninkii caqilkeenu soo xulay, ninkii culimmada u duceeyeen.
Waa sidaan u sheegnay, waxayaan ku socnaynaan dhahnay. Marka Faadima Cabdijaxo ma qaadno? Haa, ma qaadno? Haa, ma qaadno? Waa isfahnaa, ma malaynaa? Waa caalamisaarno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaamu calaykum. Talka ra aabbahay, waa mahadsantihiin, khayr Allah in siiyo. Sidaas uu meeshan ugu soo kulanteen oos gabadhaas u qaadeen, sida iida ay u wada qaadan tahay anagu ku digayna aan u qaadnay.
Asalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, aniga habarko oo qublo ahaanahay oo rabaadiisi ee wax weyn ka hadle maha. Gogosha waxaan lahaa noo dhigtay Dahaba Cabdillah Axmed Maxamuud. Waxaa loo wadaa gabadha la dhahaa Faadima Jeexow, Jeexow la dhahaa. Waa marka waxaan leeyahay, haddaana la sharfay, bahdi ay noo yeeratay, aan soo ajiibnay. Waxaan rabnaa oon aniga leeyahay, gabarta aan qaadna, run aan u qaadna, aan ku kababeelna. Anigu waxaan rabaa dhabta inaan u qaadna gabarti, iyadoo saddex geesada, barka afay, barna ka masara, barna ka abkay Maxamuud Ciddi Raabootaday. Gabarta ma qaadna? Ma ila qaateen? Ma qaadni? Haa, khayr Allah isiiya. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhaha iyo wixii meesha yimaada, asalaamu calaykum. Sideena horaan ahaana gabarta walaasheena ay noo keento, wiilkeeda qaba gacanta qabanna, koraan jirnaa meeshaan dhowsiis. Hadda baasha u sheegaya waa jeerboor meehan dhammaan ciddu waa joogtaa. Waxaan waa inta magaalada joogtay, wax kalena waa ka maqan yihiin. Markaan walaalayaal oo soo dhowaada, khayr Allah in siiyaa. Gabarta waa qaadnay, soo maaha? Har gabarta ma qaadnay miyo? Haddaa kuwa badan oo lafaaley jiro oon weli la keenaa jira oo lafaaley haddaa qaarkood waa jiraan, kurihii meeshaas jiraan, waa un loo sheega.
Shaan noo soo dhigtay oo noo yeertay waa walaasheen Dahaba, iyadoo ka socoto walaasheen Faadima Jeexow. Ciddana waa ogsantiin oon u malaynaa bahda Ismaaciil Samatar markay kor ka tahay, gabar women rep baa u taagan. Gabarta women rep oo u taaganna, aniga nin oday oo meel kastaba looga yeerinaan nahay. Marka haddaan ka hora gabartaas waa ii yeertay. Wixii jira in la sheegana way habboon tahay. Haddii ay ii yeeratay, walaalow idhis ay dhahday, maadaama marka iideedaan haynin gabar marka hoosaaneed oo marka iida isokay bixisa haddaan haynin, marka waan ku dhisaan dhahay. Laakiin hadda waxa waaye, maadaama uun weli hadda toos aan isi dhex gelin, racfaan aan ka qaatay tiideed, waa ka soo laabtay tiideed, waan ka soo laabtay. Marka waxaan u soo laabtay Faadima Jeexow, anigoo qadarina walaashay Dahbe Cabdille, anoo qadarina aan Faadima Jeexow u soo laabtay, anoo qadarina Rooble, anoo qadarina Wardheere, anoo qadarina Maxamed Khaliif. Walaalayaal, soo dhawaada.
Reer aabbahay, gabadhaan ma ila qaadeen? Ani weligay mana imaadeen, waxa maynka baryin, laakiin hadda waxaan rabaa gabartan sidii toos aa lii dhisa. Waa ina soo baxdin kulligiin oo guryaasha aadin oo meel kasta aadin oo gabadhan kuuro ii soo baridin. Walaalihiin, saaxiibyaashiin, jiiraamyaashiin, waa inaa gashin oo kuuro ii soo raadisin. Markaa saasaan rabaa.
See tihiin? Maasha Allah. Magacayga waa Faaduma Cabdi Jeexo. Waayo sidii maamada hooyaday ii sheegtay, marka ani reer abtaaliyey soo maaha. Marka khayr Allah in siiyo. Markii muddo badana siyaasadan horta aad baan u dahsanahay. Maanta ma soo soconin. Maamada inay shir u yeerto ma ogeen. Markiin dhahay bal beri subaxdii meeshii igu imaa, waa igu dhahday maya maya, waa inaa inta kasoo bilowdeed horta, cidda reer abtigaa loo yeeray horta. Sidaasaan ku imaaday. Haddana aad baan u dahsanay. Laba kelimo le aan iin sheegaya, waan sii bixinaa, raalli naga noqdo. Laakiin mar badanan mar waana in imaadaa Mansa Maagberi, insha Allah shir weynaan yeelan doonaa. Marka waa sidan in sheega, magacayga waa Faadumo Cabdi Jeexo, maamada hooyo.
Waxaan rabaa tolkayga maanta inaan iin sheega ciddii reer abtigay kolleyta maamada hooyaday haddaas dhisi laheedeen inaas dhistaan. Hadda mar walboo Nairobi isla joogno waan maqlaa cidda intay u qabatay. Marka waxaan rabaa iida haddaas uun maanta wax ku tirsan laheedeen oo insiin lahayd inaad sida iida ugu tirsan laheedeen aas ugu tirsataan oo wixiis iida ka heli laheedeen oo siga waayani doonin oo is Ilaahay nuga ogi. Bata nin walba ninkiisa anin ingama dheeri, bal insha Allah isoo dhiso, waa ballan. Ani kolleyta hata haddaan gaf iidaanba ka gafi doonin oo isoo jiidi doonta. Marka waxaan in leeyahay haddaas iida kuru siin laheedeen isiiyo, gabadhiinaan nahay, waxaas iga waynaysiin ma jirto. Marka waa barasho wanaagsan, waa in imaadi doonaa, si fiican aan gogol u dhigan doonaa. Wasalaamu calaykum.
Waa sidaan u sheegnay, wax yaraan kusoo celinaynaan dhahnay. Marka Faadima Cabdi ma qaadno? Haa, ma qaadno? Haa, ma qaadno? Waa isfahanaan ma malaynaa, waa carabi saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.